Gudoomiyaha degmada Ceegaag Mudane Axmed Ciise Cawil oo waraysi gaara ku siiyey TV-ga qaranka xafiiskiisa degmada Ceegaag ayaa ka warbixiyey xaaladda degmada Ceegaag, iyadoo oo aysan helin degmada Ceegaag roobabkii dayrta, islamarkaasina ay ka jirto xaalad abaareed oo aad u adag iyo mid biyo-la-aaneedba. Gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ah.
Haddaan ka warbixiyo abaarta, sidii ay abaartu u jirtay sanadkii hore bay u haysaa weli. Aad iyo aad iyo aad bay abaartu u haysaa. Fursada biyuhu ilaa $7 weeyaan. Biyaha macaan waxaa looga soo dhaamiyaa Buuhoodle, balliga Shangalle ee Buuhoodle ku yaalla looga soo dhaamiyaa. Hooyadda $150 bay ku keentaa. Abaar baa haysa, wax taakulana kamay helin. Intii roobabku da'een xukuumadda kamay helin iyo hay-adaha toona. Waxay ka baktiyi weyday oo ay qurbajoogta u dhalatay degmada oo aada iyo aada u mahadsan ayay ka baktiyi weyday. Raxmaddii ee beelahay waa seejiyey, Ilaahay waan siin doonaaye. Cidaanu hadda u cabananaana ma garanano. Baaq ahaan waxaan u diri lahaa xukuumadda, hay-adaha caalamiga iyo kuwa dawliguba waxay maraan laamiga. Inta laamiga abaa amarna lagu siiyey bay yidhaahdeen. Waxaanu ka codsanaynaa inay laamiga qura ahayn, dhulkuusan ahayn, degmooyinkii Somaliland magaalooyin badan oo ay ka mid tahay Ceegaag, oo ay ka mid tahay Goljanno, oo ay ka mid tahay Banyaal, oo ay ka mid tahay Shululux, magaalooyin 10 gaadha baa roobku seejiyey.
Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Ceegaag waxa uu ugu baaqay xukuumadda Somaliland iyo cid kasta oo ka qayb qaadan karta xaaladda abaarta degmada Ceegaag in ay kasoo qayb qaataan.
Waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda iyo hay-adaha degmada Ceegaag waa abaar, waa biyo dhaamis. Dee Ilaahay baa loo cawdaa haddeer, ma jirto iminka cabashooyinka badan. Dee sidii ay abaartu markii hore u haysay ee biyaha loo dhaaminayey, dadka xoolii ka baxeen magaalada kusoo xarooday.
Xamse Maxamuud Yuusuf, Xamse Libidho, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Ceegaag.